Iminkana way fara badan taba dadka qaar ka mid inay khudbadaha siyaasadda laga sheekeeyo. Khata waa khata. Waaqica waxyaabaha ka dhacay ee de shareecada khilaafsan waa laga warrami karaya. Waxaasaa dhacay, shareecaduna waa khilaafay, shareecaduna waa sidaasi, sidaa la sameyn waa khalad weeyaan. Khudbadaha waxaa loo adeegsadaa oo dadka qaar ka mid u adeegsadaan inay madaxda ay dhaleeceeyaan, waana khalad iyaduna. Dariiqadii ahlu sunnaha madma dariiqada ahlu sunnaha, ahlu sunnati waljamaca, atbaacu salaf asaalix, dariiqadoodu waxa weye marka madaxda ay la dhaqmayaan mucaamalada xukaamta, wixii khata ay sameeyaan inay gaar ugu sheegaan. Markuu imika halkaa inoo soo fuulo ee ninkii madaxweynaha wixii uu sameeyey uu ka sheekeynayo ee qaladaadkiisii uu tirinayo, miyuu u nasteexeynayaa mise wuu fadeexadeynayaa? Ya hadduu naseexo ugala jeedo isaguu sheegi laha, wuxu odhan lahaa waa saas. Hadduu idhahdo ma gaari karaya, siyaabo badan oo lagu gaadhaa jira. Ya siyaabo badan oo lagu gaaro ayaa jira. Marka iyaduna waa dariiqo qaldan, waana dariiqadii khawaarijta, waana dariiqada xarakiyiinta. So xarakiyiinta mataqaaniin ya axzaabta iyo ururdiimeedyada dariiqadoodii weyaan. Dadkay doonayaan inay dadkii madaxda iska hor keenaan, dadkii madaxda markay isku dhacaanna meesha waxaa ka dhacaya fawda ka dhacaysa. Iyagu ma ogola inay dadka muslimiinta dowlad rasmi u taagnaato oo nidaam lahoo kala hagaajiso arrimahooda ay ku hoos noolaadaan, iyaga dantooda maaha. Maxay ururka u samaystaan hadday dantooda ku jirto? Dantooda waxaa ku jirta inuu kanu burburo. Haddii iyagu qabsan karaan ay qabsadaan. Hadyigii Nebi Maxamedna way khilaafsan tahay. Iyagu waxaa laga yaabaa inay u jeedaan ama ay leeyihiin dacwaddii iyo dariiqii iyo diintii soo celinteedii ayaanu u soconnaa, ururkana waa asaasana. Lakiin rasuulku saa uma marin calayhi salaatu wasalaam. Dariiqadii rasuulku maray saa may ahayn. Ya marka waktiyo kale u baahan tahay, laakiin waa waxyaabaha qaladaadka jira wey. Bal adugu u fiirsaba xaraki kasta nin salafi maarata adugu madaxda intuu halkaa mimbarka fulata ka sheekeynaya may abadan. Munkarka waa laga warrama, kaas waa xaaraan. Munkarku waa munkar, waa la radiyaya isaga. Cidda doonta ha samayso, madaxweyne ha sameeyo, wasiir ha sameeyo, cid kale ha samayso, munkarka waa la sheegaya. Laakiin in la yidhahdo hebel baa caynkaa sameeyo, madaxweynuhu waxaasuu sameeyo, kaasuu sameeyo, kaa kale waxaasuu, dadka baa isku diraysaa uun, madaxdii dadka baa iska horkeenaysaa uun, madaxdii iyo dadkii baad isnacbaysiinaysaa uun, wax faa'iidana ma laha, khayrna maad soo kordhinin. Waxaa laga yaabaa in uu sharku sii bataba baa dhici karta. Waana waxyaabahayna loo diiday weeyaan. Dadkii wanaagsanaana may samayn jirin ee saalixiintaha. Ya Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, saxaabada markii qaarkood taabiciintii qaarkood yidhahaan saxaabadii maxaad wax ugu sheegi weydeen sida Usaama oo kale iyo wuxuu ku yidhi waxaad doonaysaa inaan hortiina uga sheego oon ku dhahdo waxaasa samaysay iska daa. Ya anugu waan u tegey buu yihi, wixii aan u sheegayna waan u sheegay, laakiin idinka idiin sheegi maayo buu yidhi. Mawaaqif baa jirtaa shubahaad oo ay deliishadaan oo ay u deliishadaan in madaxda laga hadli karayo. Muxkamkay ka tegeen mutashaabahay qaadanayaan, waana sifooyinka ahlulbidic ay leeyihiin. Ahlulbidca waxaad ku garanaysaa muxkamka bay ka tagaan, mutashaabahayna qaataan. Kii muxkamkaa buu ka tegaya ee nasku ku soo arooray, deetana shay shubha ay ku jirto ayuu qaadanaya, la wareegaya, la cararay. Markaasuu li soo kambe saa ka sameeyey, soo sheegaya dadkii wanaagsanaa qaarkood oo khata ku dhacay buu deliishanaya, ama si kaleba wax u dhaceen. Ma garatay? Marka waa caynkaa wey.